Farxada la ooyo haya wii ay tiri. Waa ani horta fiiri, marka hore xalay iyo habeen hore waxaan aaminsanaa markay galabta hasho waxaan aaminay. Galabta markay hashay waxaan aaminay Sundus ayaa la inay tahay qof agtarad ah, disho ooyinta, beenley ah, Ilaahay aan aqoon, codkeedu ii duuban. Markay tiri Daahir baa yidhi Saxaaf waxaad tidhaahdaa dembiga ma laha. Qof weyn maba dhihi karaba, caqligal maba ahaba qof weyn uu dhaho qofkaas ee iduubi karto oo ina iduubayo weliba xitaa anaa ku sheegaayo. Habi Axmed gabadh la yidhahdo ma taqaannaa?
Si fiican.
Habi maja yar yar ani iduubaysa.
Haye.
Ayadaa ka ag hadlaysay, inta aan wada hadlayna way duubteen.
Sax.
Anigana doqon mihii, intaan wada hadlayna waa duubanay.
Hey, nin walba caqliguu leeyahay, carar maxaa dhaama?
Haa, waxaana u duubtay inaan la idhihin mataqaanaa birika maali been layga sheegin. Marka qaybta ugu dambaysaa ku maqashiinaa si ahaan duubay. Qaybta ugu dambaysa, inta ugu dambaysaa ku maqashiinaa. Inta ugu dambaysaa ku maqashiinaa.
Adeeri adi wax isku fahmas wax.
Ma maqashay?
Abaaya ayadaa hadda isoo.
Abaa, dhegeyso.
Se adiga ilaa heerkaas lagu haysan karaa qof xuraata ilaa heerkaas qolkaas batiiga see qof ku dhihi karaa bismillahi raxmaan raxiim?
Daahir Cali soo abo macaano, adiga ninkaasaa rabtaa, aniga oo familkayga dhan dhulka la galay, ana dhulka ila galay oo saas oo dhan ii bahdilay rabtaa inaad ka dhigtid dembi la'aan. Adeer macaan, waa ku fahansanahay, aniga adigana waa isfahansanahay. Ee adeero macaano, Ilaahay intaa ka cabsatid, waxayga waa haysataa. Ninkaas xaasidka ee ha u helina beri ka maalin ninkaas inuu kaa balaan ogahay. Adeero, waxayga isii, anina Jabran layma dhaho Jabrale. Aniga wallahi inuusan shaqo igu lahayn. Ani xataa marka waxaan ka hadlahay oo naagaha igu soo dhisayay, wallahi inaana xabad ka warqabin aan ku dheh. Weligayna aana Majeerteen aana waxba ku darsanin, reere qabyaaladna aanan ahayn oo ahay qof oo youtuber oo shacab iyo Soomaali weyn dhan oo subscribe u saarta ah. Walaalo, walaalo macaan, waa kula.
Adeer, wixii fiican waa ku sheegay, waa ku macsalaamaynayaa. Hadda adeer u baahanta baalkaaga inaan ku siiyo, aniga xuraan ahay, qofna inaan igu riixdo xaq uma lihid, qofna wax ka sheegi ma, adna wax kaa sheegi ma, qof kalena caayi mayo. YouTube-kaagii gacantayda ku jira, passwordka usernameka fartaan kaa saaro ee gasho, telefonkaada gasho, waxaa ku hagaagso, ii imow halkaasi. Soomaali weyn kiiskan kiis weyn waa, hadhow beri la ceebay ma ee qabiilnimo laigu soo weerari ma, buuqaas kuma jiro. Waxaaga baan ku siinayaa. Haddaa 5 bil kasoo wareegto, haddii sanad kasoo wareegto, anaa ku haya, iska seexo. Adna ahni waa maasanta adeer macaan, jaw. Maqal, maxaan idhahoyaa? Beentaas beriyo xelooba mogta. Wuxuu yidhi haddana maxay dhehay? Waa ku fahamsanahay, saasaa rabtaa, waa iyada qalbigeeda wax ku jiro. Anna maxay iga sheegtaa caawa been? Marka saasaan ba kugu xaal mariyaba wallah saxaaf, sababtoo ah marka hore kuma aaminsanayn marka ila hadlayso, laakiin haddayba anigiiba oo ixsaan fii sabiilillaahi wax ugu samaynaya ee been iga sheegay, adiga ma ku daahayso, anigoo cabsi cabsi ama ku daahayso.
Daahir, maalinta ugu horreysay imaanaysay, horta taalantii inuu yahay wax kugu caddeynaa. Maalinta ugu horreysay imaanaysay, waxa i beer la xawsaday ee igu kalifay inaa YouTube-ka ugu xiro waa ootinteeda. Wallaahi billahi tallaahi, iyadoo oynaysa adna ii soo gelayso, adnana aaday u beer jilcantaha, ma taqaan wixii u roon iyo wixii u daran mogta. Xafiiskeyga i dhahday gabadhan maskiinta ah, weli hadda ma rabo dadka eedaysa inaan ka hadla ma rabo, laakiin gabadhan maskiinta YouTube loo furay waana la xumeeyey, ugu xir, waa ugu xiray. Sundus ayaan animaa dhalay?
Maya.
Animaa qabo?
Maya.
Ilma adeer maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Sidee 2 sano anoo dhib ku hayo ee iigu dulqaadanaysa maxaaskayga?
Ma ku dulqaadan karto.
2 sano anoo dhacayo oo 50% iyo marna 20% ee sheegaysaa ka qaaday, si ay iigu dulqaadanaysa?
Adduunka cabsigaa lasoo dulqaato. Midda kale, wayba soo gashay fiidiyoyaasha, intay ka bedeli kartaa oo iskaa tuuri kartaa.
Hadda shan qofood oo Sundus ayaan la ku heebaa YouTubadooda haya. Shan qofood ya.
Haye.
Wiil ka mid ah habeen hore live la soo saaray, waxaa la rabay horta waxaa la yidhi, mogtahay Saxaaf, gurigiisa ugu dharbaaxay. Horta ma ogtahay?
Idin ku dhehe.
Ah, life aa laga dhahay, Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay.
Maleesi Ma la taabo kare, Maleesi ma la isku taabo kare.
Wiil walaalkeeda aa la soo saaray oo jableele jilicsanaa soo saaray wiil walaalkeed ah in adeerkeeda. Waxaa la yiri, habeenkaas waa joogtay, waxa cadday. Wuxuu yiri, runta ma sheegaa? Haa, habeenkaas waa joogay, gabadha waa lagu xadgudbay, ninka u hiiliyey oo shafka u garaacay Saxaafuu ahaa. Mala dharbaaxaa la weydiiyey, mala dharbaax inuu yiri. Waxaa kaloo la weydiiyey, Sundus ayaa mala dhacay oo lacag baad ma laga qaadaa? Wuxuu yiri, YouTube-keyga aniga haddeer Saxaafa haayo, haddii Saxaaf uu wax dhacayo aniga keyga xataa uma dhiibteen. Marka markaan 2024 ilaa iyo hadda aan keenay rasiidkiisa, see lacagta u kala qaadatay iyo see loo kala jaray, horta waxaa meesha ka baxaya, moogtahay, percentage uu iga qaadan jiray uu dhici jiray. Dharbaaxshinta codadkiyaa keenaa wiilka. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan hal wax ka sheego. Haddaba qofkii berita idhihi rabo waa ceebowday, gabaraa la xifaaltantay oo aad keentay hadalladeeda iyo codadkeeda iyo waxeeda bannaanka keentay, qofkii idhihi rabo, haddeer ogow, wax walbo waan keenaa, wax aan ka xishoonaya male. Nin la yiraahdo Daahir Calasow oo TikTok caanka ah wuxuu yiri, nimaan naag iska celinin nin iskama celin.
Walaal, soo dhow saaxib, haye.
Nin Daahir Calasow la yirahdo warkaas aan ka maqlay hadda kahor. Marka midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxay tahay in baasha qabiil loo rogo.
Qabiil ka dhigta hadda, qabiil ka dhigay.
Ma nin mar war haddaa shaatiga siibto, ma nin iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandheereysana lasoo helaa? Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socda oo isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi. Haddaa laakiin kiisaskaas gashiin, shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin ma naxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta. Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body language-ka dadka ma akhriyaan miya?
Dayib, waxay la taqaanaa.
Qof complain
Aniga waxyaabaha caawa aqriso ma taqaanaa? Waxay tiri, waa commentiga ii fura, ma arka, indhaha kama arko. Gabadha ma sokoray qabtaa, ma diabetiga ah, cholesterol miyay qabtaa, ma dhikaray qabtaa? Ta, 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 ta. Ma arko, ma arko, ma arko. Waa been. Ujeedada loo socdo waa cimaamad la kala qaybsado oo jabray iyo asiida kala qaybsadaan. Wallahi wax kale loo socdo waa been. Midna waa kuu sheega.
Haye.
Aniga caawa midaan kuu sheega, adaan kuu sheega, dadka daawana uma sheegay.
Haye.
Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawu dhammaaday.
Haye.
Hadalkaas anaa iga qore, dadkan ima raba. Aniga commenti iyo lagama maamulo, qofka commenti qora maaha. Sundus ayaa le markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Africa iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaan doontaa. Hadday ku noolaatana, maalin kastoo problemkeeda ayaa ooli doono. Hadday dee tuulo oo jufada degta iska joogaysa ma aqaano, laakiin dakanay gashay, qabyaalad bay samaysay, waana qof dumar ah. Waxaan u malaynayaa inaysan u fiicnaa doonin waxay caawa samaysay. Saas aan u malaynayaa. Soomaali ma taqaanaa, waa la ismaagmaagi doonaa. Jaa tiimka qabyaaladay ku biirtay, naagaha qabyaalad isku caay ay ku biirtay, kooxaha qabiilka ku biirtay. Waana ogaan doontaa gabadhaas caawa ugu dambaysa mustaqbalka social media. Halkaas iga qor.
Wallahi ani intaan gabar ahaan iyo shib ka dheh ila soo gaartay moo nira kaduu ahaa lahay, mar hore waxaan hawshaan dhamay lahaa. Daar Calisow, bishee waa bishaan?
Biri habeen waxaa rabaa inaad soo saarta backgroundkaaga ya inta si fiican loo
Ah, bishee waa November sama?
Ah, November waa, laakiin dadka si fiican ma arkayaan. Habeen dambe kiskaniisuda ka qaaday, wax kasta background ka dhigani.
Waa kaa, waa kaa.
Nambar ku sawiran yahay, nambarka iska tirtir, nambarada iska tirtir.
Ma waa anigu hawshaydu waxa waaye tig waaye, waa wax kasto waa diyaarina haddii allaweyne laga helo. Hal markana daara ii kaadi gabagabada wadna xanuuna ku ridaa inta daawanayo barnaamijka caawa.
Haye.
Lacagteeda u baahanaya saafo wax soconaysa maaha. Yani guryo yani guriga ninka oo guriga leh waa la heli karaa, yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo boo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galaa boo, aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyana ma kasaya boo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani boo, wiilkaasna la hadal, yani xaaladaa kasi iga taagantaa saxaafo, qof aadahayna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaya boo, dasaas ii caawin karta ii caawiya, ani qof kalo maanta ii caawin kara ma laha lacagtaas.
Jooji, jooji, jooji. Marka habeen dambe ka dhigo, habeen dambe ka dhigo wax dambe
3000 oo qofood oo waxaa joogta oo reerkeeda halkan. Wallaahi waxaa u dhowrayay sida naadiye ina hidda camal aa u kolkoolinayay markay xaalad ku jirtaan dhahay ar ar ar, laakiin xishoodkii waa dhammaaday. Habeen dambe 11-ka noo ballan ah haddii wax su-aala ay kugu dhaman yihiin, Daahir.
Dhegeyso, gabadhaana kaaga warramayaa. Gabadhan arrinteeda waxay ka soo bilaabatay ee maamad marka loo soo dhejiyey ee lagu bahdilay Lasuuna, ee Lasuuna soo fadhiisatay ee bahdilay, tiri naag tuugsanaysa ma la ciyaaraya game, ay tiri, layguma dul tuugsanaayo, ay tiri gabadha. Markaasaa ninkaas uu ka aarsaday ninka waxaan hadda dhiiqada geliyena niman laa Cumar Maxamuudi gabadha ka dhalato kala dhexeeya xifaalta. Dadkaasi ee uu rabaa ninkan inuu tusiyo gabadhoodii inuu bahdilayo qabiilnimo uu rabaa inuu tusiyo. Waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa. Fiiri inuu saa samaynaayo ninka ku dhahaya, ninka dhahaya qolka Daahir Calasow ma tii kartid oo intaan ku soo qasbay halka ku keenay. Fiiri ninka halkaas fadhiya, waa fiiri.
Maya, waa nin reer Jubbaland, qabiil ma jecla, aan ka dayna qabiilka, nin dhalinyara waaye reer Galmudug oo ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheega marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg, fiirso.
Wallaahi billahi, ani xataa qabiilkiis ma aqaan, inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay dheeleysay, intay Galmudug dheeleysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalin lixdaas fiideo soo dhiga taabtay oo dhahay reer Galmudugow intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaa goboladiini tago, inaa goboladiini soo barto. Saas darteed ani ninka caawa meesha u keen, ma fahanti?
Waaya.
Qof aan qabiil lahayn maaha, ma jiro.
Marka
Ma qabiilku waa kaxeen, ma qofku waa in la bartaa bitacarufku.
Waa in la barto qabiilkaaga sheego.
dhalinyarada Waa iska dhacdhacayaan balaan.
Aabbo. Bareeda u kaadinayo. Ninkaan aabbo leeyahay.
Isagoo identitygiisa qaranaya oo tuugsanaya oo weli joogi tikid 100,000 oo koolisa dhig joojinaa ku dhifto tikida u gaday.
Qof walbaa caawa muxuu kugu tusaalaaday?
Saddex kaloo fiido baa hayaa.
Oo isaga
Asaga waxaan ku hayaa qolkiisa aan tegey oo heesta Daahir hooda badanow hooda badanow ii shidaayo oon eeyo u diraan ku hayaa, dhuq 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 dhuq, eeyo aan u shidaayo asagay Qaalid Mulle iyo Oosil iyo daa boqorka soo dhoweeya, boqorkii baa yimid, Daahir hooda badanow hooda badanow aan eeya u diraa, balaq balaq balash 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 balashaa ku hayaa. Fiiri, dadkaanaa been loo sheegaa, gabadh yara micnaha lagu ciyaaraa, mustaqbalkeeda la baabi'inaa. Marka habeen dambo anigu fiidkooda codka shidayaa, kadibna markaas isu imaanina qolkaaga.
Warkaas waa cad yahay, insha Allah. Waa mahadsantihiin inta daawanayso. Waxaa inoo ballan ah habeen dambe markaan caddeyntii wax walba soo bandhigo, ma oytin cusub maa dadka ay oon doonaan mise way ka toobad keeni doonaan qof intuu usoo fariisto oo u jareeyay? Insha Allah intaasaa noo balan. Asalaamu calaykum.
Aywa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagaaba dhagax tuur noola bilaababa. Bal khasaarada iyo hoogga ka dhaca dhagax tuurka maa caawa la bilaabay ogaada. Waxa khasaarada ka soo socota bal ogaada. Markhaati le ka ahaada idinka bas.
Daahiro, may maqashaa, Daahir?
Haa.
May maqlaa?
Haa.
Niyow, ninkan inaaba isla dhalateenaba u maleynaa, beerkaaba madooba.
War waa qamarji.
Wallahi waa qamarji.
Soo soo Sida sida.
Wallahi Horta waa qamarji. Qofka ninka raggana haddii lasoo eedeeyo inuu gar baxana way fiican tahay. Laakiin waxaa la rabay inaa weydiisid 5 saaco habeenimo markay Malaysia u tahay, anaka reer North America waqtigee noo tahay saan ku xisaabtano daawashadiisa
5 saac markay qaaradda Afrika u tahay.
Afrikana Maxay u tahay waaye?
Afrika markay 5 saac u tahay waaye markuu sheegayo.
Anagu waa jiijiifnaay, waa 9 saaco habeenimo noo waxay noo tahay 6 saaco habeenime. Aan waa jiifaaye, dhib malaa, laakiin fiidiyoyadan gadaal ka daawan doonaa. Qodobka labaad waxaa waaye, marka ninaan naag iska celin nin iskama celiyaa la yiri. Cadeemana waa wataa, codadna waa wataa. Allahu akbar. Odagii Daahir ahana beryuuna balamiyey, wuxuu yidhi codadkiaan shidayaa. Daraamadaana way naga sii dhammaanaysaa, indhaha arkeena beri wixii ka dambeysa daraamo cusub oo u baahanaa. Marka waxa ma laga yaabaa daraamadii Baabaje iyo Wiile inay noo bilaabatay?
Haddana wuxuu dhisayaa
Isbalaari.
Wuu dhisayaa, waa kaas meeshii magareeshiga dadku ay fadhiisa lahaayeen ayuu dhisayaa. Taariikhdu waxa weeye bishii shanaad 12, 2025-ta. Dhismahaas aa aragtaan, awalna garoonka si fiican buu u dhisay, haddana wakaasa.
Waxaan gadaala ka daawanaysaa ee su-aalaha raba inaan ku weydiiyo, isbalaari odaga.
Haye haye.
Ilaa anaka laftirkeena wariyaan noqon rabnaa moogta.
Haye, su-aasha daa.
Su-aalaha ku weydiinayo, su-aasha ugu horeysa waxaa ka mid ah gabadhii YouTube-kan ay samaysatay.
Kow.
Ma laga yaabaa iyadoona kuu imaan inaa YouTube-kaasi bixiso? Qodobka koowaad.
Kow.
Iiga jawaab.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan iyadoon iimaan aan YouTube-kaas bixin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan kugu dhaarta taas. Haye.
Waa haysanaysaa forever ilaa inta kaaga imaan.
Haa. Haa.
Qodobka saddexaad, sababta maxay tahay? Qodobka labaad, sababta maxay tahay kugu dhaliyay inaada bixin des ku imaan?
Ee qofka hadda ani been iga sheegayso anoo telefoon kula hadlay, haddaan YouTube-keeda ku siiyo luuqa, maxay iga sheegi doontaa?
Waa bilaadan, wax kastaa dhici karo.
Wax walbay kaa sheegi kartaa without evidence waxba.
Qodobka saddexaad, ma laga yaabaa YouTube-kaasi inaad jiista ku wareejisidee lugaha u caafimaado?
Waa laga fiirsanayaa.
Laga fiirsanayaa.
Haa.
Su-aasha kale oo ugu muhiimsan haddaan nahay Drama waxaa waaye codad anaga oo haaf intii nala maqasiiyo la jaraya ma rabno.
Su'aalo badan ayada.
Codadka aad tiri beri baan shidayaa, bilow ilaa dhammaad ma noo dhammaystiraysaa?
Haa, beritoole.
Codadka dhan 4 5 daqiiquu soconayaabaa tiri.
Beritoole.
One hourkaas ma laga yaabaa inaad nooga dhigtid Friday?
Beritoole. Maya, beritoole.
Duhurkii ma seexanayna beri? Mayba seexana, waa iska soo jeedaa maalinta sabtidii la seexdaay.
Haa.
Waa ogolahay.
Meeshaan oday ah oo isku kalsoon oo cadeymihiisa iyo codad wato, iyo waxaan u jeednaa dad rabo cimaamad iyo tugsi.
Aniga jiifka ii dilan bas. Daahiro, su-aasha lagu weydiiyey, North America time, Africa time, Europe time, waqtigaa soo gelaysa maxkamadda.
Maqlaysaa? Arwaa ka islaanta laga hadlo waa kanaa.
Yo, aniga odagan waa igu wareera, waa iska kay jecel yahay moogta, jeceelkana iima sheegan karo. Maalin kastana Daahir wuxuu yidhaahdaa gabadha ka dhac, mana iga dhaco.
Waa ujeednaa.
May 1 p.m., 1 p.m. Minnesota time hanoo soo galo.
Sidaas kugu taxaluusinayso degmadaada Hobyo. Qayb baan ku wareejeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda codadkii su-aalahayga ma dhamaysanahay, Daahir.
Dhakhtarkii baa laga dhex ridaya kamarada ma adigaa leh iyo igu dhalay.
Haa, sus.
Ilaahay horta waxaan uga baryeennaa reer muxuu ahaa, maxaa ahaa ciddan dagaalkan kula jira Somaliland.
Kursigaan haysta $183 igu fadhiya. Adi kursigaa haysta meeqa ugu fadhiya?
Ana kursi uma haystee.
2,200.
Kursi niicaayo raqiisa ii yaalo.
Ilaah baa idinku dhaariye, fiiriye.
5,000 oo doolaraan kasoo bixiye, kursi raqiisa ii yaale.
Meeqaa ka bixisay?
$5,000.
Anigana $100.
Marka aniga kuraasta ii yaala maahana, kursi noocaas oo kale maba haystibe.
Marka taas haddii cadaaladda dadka Soomaaliyeed u dayso jawaabta.
Aniga walaa haddadana kula hadla dhinaca u jiifaa. Marka kuraasta ii yaala gesges u jiifaa. Ee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa kiiska Baabaje iyo Wiilo Taakoona inaa xaliso?
Wiilo Taakooba keena.
Ama Wiilo maa la safan tahay mase Baabajeyaa la safan tahay?
Wiilo tuutuujin iyo wixii awgaaso laisuma dirin.
Idhidadu ahaaye, dhegeyso midka kale jiiska.
Ku dhashay cadaalad miya?